Carwada Juri Store ayaa maanta carwo ganacsiyeedkii kusoo bandhigtay Hotel Corona ee magaalada Hargeysa. Carwadan oo markii ugu horreysay lagu soo bandhigo magaalada Hargeysa ayaa waxay soo kordhisay agabyo kala duwan oo lagu iibiyo carwadaasi. Waana markii ugu horreysay ee carwo noocan oo kale ahi ay soo bandhigtay agabyada kala duwan ee ay ka mid yihiin udugyada kala duwan ee ay haweenku isticmaalaan. Waxayna carwada macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis 5% ah. Bandhigga carwadan lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa ayaa xarun cusub ku furanaysa suuqa Ilaacadda ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay mulkiilaha carwada Sucaad Xuseen Maxamed oo faahfaahin ka bixisay ujeeddada bandhigani iyo waxyaabaha ay carwadani ka kooban tahay.
Shayda waxaan u soo bandhigay waxyaabaha cusubna waan keennay, waxyaabo kale oo cusubna waan kusoo kordhin doonaa insha Allah. Carwadu waxay soconaysaa maalin keliya, waa one day, 9-ka subaxnimo ilaa iyo 11-ka habeenimo insha Allah. Waxaan ahay artist, dabqaadyada iyo tarayada aniga design gareeya. Qofkii u baahan inaa magaciisa loogu qoro ama loo design gareeyo kalarku doonayo waan u sameeya. Macaamiishayda qaaliga ah ee customerkayga waxaan ugu talagalay qiimo dhimis 5% ayaan ugu talagalay inaan maanta u sameeyo, haddii Ilaahay idmona biidnillaah. Waa markii ugu horreysay inaan first time ku sameeya Hargeysa carwo insha Allah. Dukaanku wuxuu ku ooli doonaa insha Allah idaacadda haddii Ilaahay yidhaahdo.
Geesta kale waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii furitaankaasi carwada, waxayna sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin kasoo qaybgalka carwadani.
Aad iyo aad buu kacsan dareenkaygu. Haye, waxaana dumarkaa u baahan, raggana waa la keeni doonaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay eventkan aadka u quruxda badan leh ee walaasheen noo soo bandhigtay. Waa storekii horreeyay Hargeysa la keeno perfumes iyo maxay ahaydeen uunsiyo cuudad aad u qiimo badan oo u qaaliya. Farxad weyn bay ii tahay customerkaan ahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan, aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan ku dhiirigelinayaa inay sii wado oonay walaasheen insha Allah niyad jabin, because businessku bilow buu markuu bilowga ah haddaad maaragtay marketkaagu fiicnaan waayo inta hore u malayn maa weli marketkeedu inuu xumaadee, qofkii dismoral baa ku dhacaya. Laakiin waxaan ku rajo weynaa walaasheen inaan anagu haddaan dumarkii Somaliland nahay dhiirigelino oon kusoo dhaweyno insha Allah saaxadda businesska.
Cabdisamad Jaamac Axmed Cabdisamad Gire, Dalfasha Keryal, Hargeysa.